Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, suuratu Cabasa makiyatun wa aayaatuhaa. Waxa weeye suuraddatan suuratu Cabas ayaa la yidhaahdaa. Kelmaddaasi cabasa watawalla ay ku bilaabatay baa loogu magac daray. Aayaadkeedu waa 42. Hadda qiraadan haddaan akhrino, waxa weeye waana makiye wey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam suuradihii ku soo degay qabla alhijra ayay suuraddanu ka mid tahay. Inay makiye tahana waa masaa'ilka la isku waafaqsan yahay weeye mufasiriinta agtooda, oo suuradda tani iskuma khilaafsana inay tahay suura makiye ah. Suuraddan marka sabab bay lahayd bay dheheen, waana sababta hadda ayadda bilowgeeda ku cad wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la fadhiya rag ka mida raggii madaxyaweyntii Quraysheed, oo raggii kibray, weliba raggii kibray ka mid yihiin, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum. Cabdullaahi waa la yidhaha bay dheheen, Camrina waa la yidhaha bay dheheen, Cabdullaahi bni Camr waa la yidhaha bay dheheen. Ninkan odaga ahi marka wuxuu ahaa nin Qurashi ah, oo weliba waxaa la yidhaahdaa Khadiija radia Allahu canha abtigeed baa dhalay ninkan Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum la yidhaahdo. Ummi Maktuumkuna waa hooyadiis weeye. Qowlkaasa qowlka saxda ah, raajix ahi, inay hooyadiis tahay. Marka waxay dhaheen Maktuumkuna waa isaga, oo Maktuum marka maxaa laga wadaa bay dhaheen? Waxa weeye waa midkii indhaha lahaa oo kale wey, waa midkii indhaha lahaa. Marka hooyadii wiilkii indhaha lahayd oo kale wey. Ninkaana marka macnaha mashhuur ku noqotay. Marka waxaad dareemaysaa inuu ahaa wiil fariid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey, oo soo haddana indhala xataa magaca hooyo qaatay wey, oo hooyo in isaga macna lagu kunyeeyo sabab u noqotay, macnaha sabab u noqdo wey. Marka ninka odaga ahi wuu islaamay. Markuu islaamay, maadaama indhool uu yahay, baa waxaa laga yaaba inuu isra wax badan baa kaa tegaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu soo raadiyey. Markii dambena wuxuu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo meel meeshaana ina uu kula shirayo. Marka sida daahirka ahi waxay leeyihin culammadu, ninkan isaga nebiga meesha waa loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa uu nebigu uu meesha ku hayay iyo awood intii la eg tahayo ma aanu qiyaasin. Marka isaga ordiyu yimid, markaas buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah sala Allahu alay wasalam, waxyaabihii Ilaahay ku baray igu hanuuni oo ii sheeg wey oo i bar. Waxyaabihii Ilaahay ku baray igu dul akri, oo bal Qur-aanka Ilaahay kugu soo dejiyey igu dul akri," buu leeyahy. "Ibar," buu leeyahy, "waxa Ilahay ku baray. Callimnii mima callamaka Allah," buu leeyahy. "Arshidni, ihanuuni, waxa Ilaahay ku barana ibar," buu leeyahy. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii markuu aad u celcelshay, nebigu aad buu dhiibsaday, sabab dadka uu lula joogiyey oo dad kibre ahaa. Markii horena waxa weeya nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaba fara badan oo laxni ah oo loo baahnayn kula hadli jiray way ka mid tahay dadka ku raacayo, sii dhahayay nimankii reer Nuux: "Maa naraaka ilaa basharan mithlana wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'yi." Dad masaakiinu liitaa ku soo raacay, wax dhoora ah iyo wax addoona iyo wax kadaa ah. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo sharci ahaan u bannaanaa ayuu marka sameeyey. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay, mar haddaad ogaatay nimankaasi inay niman kibre yihiinu, ninkaana uu yahay nin cilmi doonayo, cilmigii raadsanayo, nimankaa iyaga ahi inaad la sii joogtaa oo ninkan isaga ah aadan qaabilin baa nebiga lagu dagaal calayhi salaatu wasalaam. Lakin waxaan rabnaa inaad ogaataan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa marka uu samaynayaa waa wax u bannaaneed weeye. Qof kaste, ama madax ha noqdo ama shiikh ha noqde, zaman kasta u imaanayana wuxuu u arka maslaxad inay dacwad u tahay Wuu ka hormari karaa waxa uu marka uu arkayo inuu mar kale qaban kariyo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam nimanka uu markaa la jooga oo uu fursad uu ka heliyey oo isla fadhiyaan oo markaa wadahadal u socdo ayuu ninkanu ku celceliyey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhibsaday, isagoo macnaha nebigu leeyahay calayhi salaam ninkan isaga maadaama qof muslim uu yahay, nin saxaabi uu yahay, khayr badan iyo wanaag badan lagu tuhmayo, sidii nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markii uu rag badan dad badan xoolo siiyey ee niman ansaar iyo xoogaa qalbiga wax ka galeen, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qalbigiina nadiifiya. Haddii maantay anigu aanan muhaajir ahayn, ansaar baaba noqon lahaa. Dadku xoola ha qaataano, adinkuna aniga iqaata, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markaas baa haddana wuxuu ku dariyey: marmarka qaarkood dad baan xoola siinayaa, dad kalena waan ka tegayaa. Dadka aan xoolaha siiyey macnaheedu ma inaan ka jeclo, kuwaan aan ka tegan ka jeclo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaankooda iyo wanaagooda iyo khayrkooda kale oo faraha badanna baa waxa weeyaan marka qaarkood aan leeyahayo anigoo fiirinaya xaggaas baan uga tegaya, kuwo kaloo isleeyahayo armay xooga u baahan yihin qalbigu in lasoo dumo baan wax siinaya. Anigoo kuwa aan ka tegey baan ka jeclahay kuwa aan wax siiyey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhibsaday, waa weji tubay nebigu calayhi salam. Weji tubkan waxa weeye qofka xooga wejigana ururiyey, waa xanaaqiyey sal alla slam. Marka hadalka lagu soo celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaamna jawaabi uu ramo uusan siina wuu ka jeesta wey. Markaasuu qolooyinka kale ee markaas uu la fadhiyey ayuu nebigu qaabilay calayhi salaatu wasalaam. Marka zaman kasta iyo laxdo kasta wax bannaan iyadoo ah, laakiin qaybta tan waxaa ku jirta niman Ilaahay ogaa inaanay diinta tan soo gelaynin, qaarkood si u badnaayeen wey. Haddii la yidhaha Cabaas baa kamid ah dadkaas, Cabaas waa islaam markii dambe. Culamada qaarkood waxay leeyihin Cabaas ma ahayne, dadka kale waxay ahayeen nimankii kibray kale ahayeen oo Qurayshta ahayo, ninka waxa weeyaan muxuu ahaa Abujahal iyo ninkii isaga ahayo Umaya ibn Khalaf mu kii muxuu ahaa Bilaal doonsa jiray iyo aduu rag waxaa ahayen kibray oo Ilaahay inuusan u qadarinba inay islaamaanba, oo haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam ku shardinaya shardi kibir badan iyo isla weyni ah. Marka Rabbi wuxuu leeyahay cabasa waa uu weji tubay oo wejigibuu ururiyey. Waa kee midkaas? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo waxay dhaheen waxaa ficil maadi looga cabiray oo lama dhihin cabasta yaa rasuul sallam, adigaa weji tubay, wa tawallayta lama dhihin, an jaa'aka alacma lama dhihin saas. Laakiin marka u horeysa waxaa la yidhi cabasa, wejigii buu aruuriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa tawallaa, waanu jeestay oo ma aanu qaabilin ninka isaga ahaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisa wuxuu u jeediyey qolooyinka uu la fadhiyey oo gaalada ahaa wey. An jaa'ahu, inuu u yimid sababteed nebiga calayhi salaatu wasalaam, alacmaa, midkii indhoolaha ahaa. Mid indhoolaha la isla yaqiinay marka inuu yahay bay alif iyo laamtan ku tusinaysaa wey. Alcahd alxuduuri midka dhihi jireen wey. Alif iyo laamta cahdiyada weliba waa maxay? Xuduuri weeyo, wax la yaqaano wey, ama markaas laga hadlayo ama la isla yaqiinay oo dhihni ah. Alcahd adhihni iyo walxuduuri labada noqon kartaa wey. Marka dadka yaqiinayo ee maqal arrinta tanu acmaagii la isla yaqiinay wey. Qisada markaa dhacaysay markaa laga hadlayana waa xuduuri wey. Marka antatan wamaa dakhalat calayhi oo masdariya la yidhaahdaa, masdarka ka dhalanaya ahi baa waxaa haddana meesha tan ka go'an laam. Cabasa waa uu weji ururiyey oo waa weji tubay, wejigibuu ururiyey. Wa tawallaa, waanu jeestay. Hadda kelimadan cabuusnimadu wax fiican ma aha. Maxaa nebiga calayhi salatu slam loogu sifaynaya sal slam xilliga kan isaga wey? Waxay marka culammadu isma diidana xilligaa nebigu calayhi salatu slam uu saa sameeyey khayr iyo wanaag buu naftirkiisu nebigu watay calayhi salatu wasalaam. Waxaad arki doontaa saxaabada in la barayo inay nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta aanay waxa ay rabaan ayagu aysan weydiisan wey, ay nebiga fursad siiyeen sala allah alay wasalam wey. Suurat Alxujuraat baa noogu imaan doonta: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktharuhum laa yacqiluun walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Waxay dhaheen marka culummadu alacmaa, kelmadda alacmaa, qofkii indhoolaha mar qaarkood waxay noqotaa caay, marna waxay noqotaa oo qofkii indhoolaha ahaa xaqiraad camala. Lakin waxay dhahdeen xaqiraad meeshan ma aha. Waxay laba arrimaa meesha ku jirta. Waa mar waa maxay?
Haddii qof caadi u ahaan lahaa, waxaa laga inuu fahmi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinta culus ee hortaalla. Kadibna maadaama nebigu uu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, uu is heli doonaan, dib u dhigan lahaa wey. Laakiin waxa maanta ninka kan ku qasbay saxaabiga ahi inuu nebiga saas ugu celceliyo sal slam, ilaa markii dambe nebigu u dhibtooday hadalkan ku celcelinayo oo jalsadii iyo fadhigii uu ku jirana in badan ka dib ugu dhigtayo, waxa weeye in la yidhahdo horta kow, ninkaas ha loogu cudur daaro indhool inuu yahay wey, indhoolnimadii ha loogu cudur daaro wey. Thaaniya, nebiga calayhi salaatu wasalam waxaa leeyahayo mas'ale kale ku jirta, waxayna culammadu ninkaasi acmaaga ahi waxaa loo sheegayo dariir ha ahaado indhaha, laakiin basiir inuu yahay, oo fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Kuwa la fadhiya indhoolayaalka rasmiga ah wey. Kaas indhoolka indhaha eber ka ahi, laakiin basiiradiisa qalbigiisu fiican yahay wey. Dadka marka waxaa la bari rabaahi indhoolaha runta ahi waa ninkan iska weynaaday ee meesha fadhiyey oo gaalada ahi oo waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaan ku kibray. Indhoolahayaasha kuwaas ayaga ah wey. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Thaalithan, haddii indhoolahaas loo sheegayo sabab, walaa tanaabazuu bilalqaab soo geli maysa. Marka sabab baa loo sheegi oo axadkaas lagu yaqiinay saasi oo la yaqiinay oo haddana karaamaysan, aan caay aysan iyo xumaynaysan ka ahayno, waxa weeyaan wax dhibaataa male wey. Marka Islaamka waxaa badan buu baraya wey. Cabasa, waa weji tubay nebigu calayhi salaatu wasalaam, watawallaa, waanu jeestay oo wejigiisii uu nebigu calayhi ka dadbay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibn Umay, kadibna qolooyinkii kale u jeediye wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu saas u yeelay nebigu oo u weji tubay oo u cabuusay wejigiisii? An jaa'ahu, inuu u yimid wey, ay limajii'ihi alacmaa wey, axadkii indhoolaha ahaa oo indhaha lahaa inuu u yimid sababteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saas yeelay wey. Cabasa an jaa'ahu alacma wa tawallaa an jaa'ahu alacma, iyo labadaba cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma. Nimankan ma ogta, waxay yidhahdeen Kuufiyiintu, waxay yidhahdeen daa'ima mafcuul ajigaasoo kale, labadan ficil oo kale haddii tanaasuc ka dhaco, midka koowaad baa la siinaya, amase Basriyiintuna ka dambaa la siinaya. Culammada qaar kami waxay maya, labadiba waa sii kartaa. Cabasa, wuu weji tubay oo weji aruuriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof markuu xanaaq weji aruuriyey wey. Watawallaa, waanu jeestay, an jaa'ahu, inuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam darteed, alacmaa, midkii indhoolaha ahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waagaas wixii ka dambeeyey, aayaadkaa markay soo degeen, nebiga lagu macnaha sheeg lagu qabsaday inuu saa u sameeyo, aad buu u karaamay jiray. Ficlin karaamo istaahlan wuu ahaa ninkaa saxaabiga, waa saxaabi weyn, ahlu khayr ah wey, khayrka u degdegaysa inoo imaan doonta wey. Marka wuxuu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, axadkii Ilaahay isaga dartiis igu cataabay, igu dagaalayo, wuu soo dhowey jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas baa waxaa dhacaysa marka qaarkood magaalada Madiina oo taqaanaan in nebigu uu madax uga dhigo ninka isaga ah, marka uu nebigu duulaamada iyo dagaalada qaarkood uu aado sala Allahu calayhi wasalam. Oo dhowr jeer baa la sheegaa, culamada qaar baa badiya, laakiin laba jeer waa laba weeye in nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina uu madax uga dhigay ninka isaga ahli Cabdullaahi ibn Ummi Maktuum la yidhahdo. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yudriika, wamaa maxay baa Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam yudriika ku ogeysiiyey, lacallahu, ninkaasi inuu mudan yahay, inuu yahay mid mudan, yatazakkaa, mid dahirmi inuu yahay, inuu mudan yahay inuu dahirmo, maxaa ku ogeysiiyey? Oo markaasi haddii lacalahu yazaka aan idhaahno, yudriika mafcuulkeedii kalebay saddex masaddex la yidhaahdo. Marka laba tafsiir bay culamadu meesha ku bannaan. Lacalahu in la yidhahdo jumla mustanaf, jumla lagu bilaabanayo, oo maxay noqonaysaa? Wamaa maxay baa Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiiyey adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi xaalkiisu waxa uu yahay iyo khayrkii wanaaggan ku duugan iyo xaalkiisa dambe mustaqbalkiisa iyo khayrka Ilaah la doonay, maxaa ku ogeysiiyey? Ma og tahay wey? Ma ogid wey. Laakiin haddaad og tahay, haddaad ogeynba, khayr baa Ilaah la doona wey. Waa saas weeye. Lacalahu waxa uu mudan yahay, marka jumla mustanafaan ka dhiga markan, lacalahu ninkaasi wuxuu mudan yahay Oo Cabdullaahi ibnu Ubay ah, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ihi, dhoolkaasi wuxuu mudan yahay yazakaa, inuu dahirmo oo akhlaaq fiican iyo wax wanaagsan baatinan wa dhaahiran uu ku dahirmo ayuu mudan yahay, oo wax allaala xun uu ka dahirmo ayuu mudan yahay. Aw amase yadakkaru, uu waantoomo oo fatanfacahu, asaga ay anfacdo, addikraa, waanadii ay anfacdo. Marka wamaa yudriika lacalahu yazakaa, labadii tafsiir marka wadeena si fiican u dhegeysa. Wamaa maxaybaa yudriika ku ogeysiinay Maxamed calayhi salaatu wasalaam lacalahu ninkaa isaga ahi inuu mudan yahay yazakaa, inuu dahirsamo inuu mudan yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Marka taraji bay culamada qaarkood ku fasiraan, laakiin af Soomaaliya markay nagu fasira culammadyadu mudnaantaasi ka dhigaan. Lacalahu inuu rajaynayo ninkaa isaga ahi yazakaa, inuu dahirsamo. Oo dahirsanaanta waxay yidhaahdeen waa qofku akhlaaqdii fiicneed baatinan wa dhaahiran inuu la yimaado wey, oo qalbigana wax allaali xaqdi iyo xasad iyo shirki iyo qubxi oo dhan buu ka dahirayaa. Daahirkana muxuu isku dahirayaa? Akhlaaqdii fiicneed buu dhan buu la imaanaya. Maxaana isku dahirayaa? Waxaasoo dhan waxaa keenaya inuu qabsado waxyiga Rabbi Nebi Maxamed kusoo dejiyey sala Allahu aleyh wasalam. Ile kaa ubaa la isku dahiraa. Waayahay, ciddan Ilaahay dahirina ma dahirsamayso maaha. Dahirsanaantu kaas wey ya. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada walaakin Allaha yuzakii man yashaa. Ilah qofkuu doono isagaa dahiro wey. Muxuuna ku dahirayaa? Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayrkii ku hanuunsho wey, oo wixii la farana inuu macnaha fartoomo, uu Ilaahay subxana wataala waafajiyo, wixii laga reebo inuu ka fogaadana Ilaahay subxana wataala u waafajiyo. Saas isku dahiraya qofku wey. Aw amase yadakaru, uu waantoomo. Waxay dhaheen marka culamada qaarkoodii, taskiyada iyo waantoomida maxay kala yihiin? Qaar waxay leeyihiin taskiyada waxay ku sheegeen wax allaale wixii la faray inuu la yimaado, waantoobidduna wax allaale wixii laga reebay inuu ka reebtoomo. Oo waxay yidhahdeen maanta qofka markaad tidhaahdo war hebelow ama heblaayey, qofka hebel la yidhahdo ama heblaayey inuu soo waaniye, soo waaniye hebel ninka la waane ayaa ugu tegay markaan ku yidhaahdo, inta badan waanadu waa wax markaasi aad leedahay waxaas ka har, waxaas ma fiicna ee ka joog wey. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yazakaana waa waxay inuu la yimaado wixii wanaagsan dhanba isku dahiro, aw yadakaru uu waantoomo wax allaale wixii laga reeban uu ka reebtoomo, oo fatanfachu ay anfacdo addikra waanadii. Ama waxay dhaheen may culamadu may waxaa laga wadaa yatazakaa uu isdahiro, uu dahirmo, laakiin waa maxay fatanfacahu dikran? Waa maxay? Markaasi uu wanaaggii khayrka isaga ahay waanadii loo waaninayana uu ku sii socdo, iimaanka uu sii ziyaadsado wey. Isma diidan marka wey. Marka nebigu waxaa alayhi salaatu wasalaam midkan aad ka tegayso ninka saas nin loo rajaynayo wey oo acmaaga ah ninkan wey. Amaa man ruux soo maahan istaghnaa deeqtoomay oo jaahiisa iyo lacagtiisa iyo madaxtinimadiisu ku deeqtoomay, oo adiga iyo khayrkaad wadduu kaa deeqtoomay, wax danana maba kaale, asagu maba ku soo raadsanayaba, kaasna waa ku soo raadsanaya si noo imaan doonto soo orday weli yascaa. Fa anta adigu lahu midkaabaa tasaddaa ayaa tahay mid dhegaysanay. Kelmadan tasadaa ahi dhowr tafsiir bay culimmada noogu sheegeen. Tafsiirka mashhuurka ahi ee culummada Soomaalida ku fasirtaa waxaa weeye amaa man ruuxi istaghnaa deeqtoomay, oo muxuu ku deeqtoomay? Wax allaale wixii la siiyey, kibir iyo jaah iyo suldaadii iyo wuxuu haysta ku deeqtoon yahay, maba rabiyaba wixii kala wey. Fa anta adigu lahu midkaa isagabaa tasada, tasadaadaasay marka lahu ku tacluqdaa. Fa anta adigu tasadaa mid u banbixi baa tahay lahu midkaa isaga oo qaabili. Waana tafsiirka ugu badan culimmadu wey. Culimada qaarkood waxay dhahaan tasadaa waxa weeye min asada, oo waxa weeye waa dhegaysi, waa alisqaa bay ku sheegay, alisqaa qofku inuu dhegta ku raaraciyo. Amaa man istaghnaa fa anta adigu tasadaa waad u dheg raaracinaysaa lahu midkaa isaga waad dhegaysanaysaa wey. Laakiin middaa tafsiirka hore aan ku wadnamay. Fa anta adigu tasadaa waad u banbixi oo waad qaabilaysaa lahu midkaa isaga ah wey. Wamaa calayka dushaadana ma ahaanin anlaa yazakaa inaanu dahirsamina.
Wax dembiya dushaada ku ahaa maayaan sababtiisu wey. Inaanu dahirsamin midkaasu oo waxa weeyaan adigu aad qaabilayso gaalka ahi, wax dembiya kuma lihid wey. Wa amaa man axadkii jaa'aka kuu yimid adiga, yascaa isagoo ah mid degdegaya, xaal uu yahay mid degdegaya oo khayrkiiyo wanaaggii buu rabiyaa, adigii buu mutaxamis kuu yahay inuu ku arko, kaa dhegaysto wax. Ninkaas isagoo degdegaya ku imaanayo, wal xaal huwa isaguna yakhsha uu yahay mid cabsanaya oo baqaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqayo, nin fiican ihi, fa anta adigu talahaa waad ka shuqloomi, canhu ninkaa xaggiisaad ka shuqloomaysaa wey. Taasna waxaa le nabiga calayhi salaatu wasalaam mid munaasab ku ah ma aha nabiga calayhi salatu wasalaam. Hadduu anigni marka waa wax nabiga calayhi salaam sharci ahaan u bannaanaa wey, laakiin mid laga habboonaa buu sameeyey saacaddaas nabigu calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu alayh wasalam. Marka وأما من جاءك marka meesha وأما من ruux استغنى deeqtoome, فأنت adigu تصدى waad u banbaxaysaa lahu isaga waad dhegaysanaysaa wey, waad qaabilaysaa. Wamaa calayka dushaadana ma ahaanin anlaa yazakkaa. Marka kelmaddaasi maadaas hore naafiya hadda ku wadaynaa, waxaa kuu banaa tira istifhaamiyo. Wamaa maxay baa calayka dushaada ahaaday anlaa yazakkaa, fii anlaa yazakkaa inuusan macnaha taskiyoobin oo aanu dahirsamin oo khayrkii wanaagga intuu aqbalo uusan ku dahirsamin, taas sababteed maxaa adiga dembigo dushaada ahaanaya wey? Ma jirta wey. Marka Rabbi leeyahay walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum ya bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhah maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay. Adigana xisaabtoodu adiga kuma saara, adigana xisaabtaadu iyaga ma saara wey. Marka qolo qolo kale xisaab saarantaa ma jirto wey. Facalayka maa xumilta, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa calayhim maa xumiluu. Laakiin wain tutiicuuhu tahtaduu, inaad nabiga adeecdaan sala Allahu alayh wasalam waa laysaa adinka daninta dad wey, hanuunkiinu halkaa buu ku jiraa wey. Waayahay, marka wamaa inaad tira marka istifhaamiye, wamaa ayu shayin calayka wey, wamaa maxaybaa kaa'inu calayka wey, dushaada ahaada wey, anlaa yazakka, fi anlaa yazakka inaanay dahirsamin sababteed adiga maxaa dushaada ku ahaanayo dembiya wey? Ma jirto wey. Ama wamaa calayka dushaada ma ahaanin ba'sun wax ba'siya ama ithmi dembi ma ahaanin anlaa yazakka inaanay dahirsamin kuwaasu wax dembiya dushaada ku ahaan maayaan wey. Marka taasa ka baqi baa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Adiga wadiifada waa maxay? In calayka ila albalaaq wey, inamaa anta mundir wey. Adigu shaqada dadka inaad u digtid wey, dadka inaad gaarsiisid wey. Ama inta kale annagaa nagala rabaa shaqada maaha Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wa amaa man ruuxi jaa'aka kuu yimid adiga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, man ruuxi jaa'aka adiga kuu yimid yascaa isagoo degdegaya oo ordaya, walxaal yascaadaas waa xaal oo waxay dhahan jaa'akadaasi faacilkeedii xaal ka tahay, jaa'aka huwa weyaa yascaa xaal uu yahay mid ordaya, mid degdegaya, walxaal marka uu degdegayana walxaal huwa isagu yakhsha uu yahay mid Allah subxaanahu watacaala ka baqaya. Waxay dhahan culimmadu yakhshaada tanu waa la iska idlaaq, wuxuu ka baqay waa faraha laga qaado. Waxay dhaheen waxaa laga wadaa bay dhaheen culimmada qaarkoodu wuxuu ka baqayaa inuu boholaha ku dhaco isagoo degdegaya oo tol anaad bohol ku dhacdaa ee markuu xooga ordab tol amaad meel xun ku dhacdaba ayuu ku imaanay ninkaa isagaa wey. Ama yakhsha waxaa la yidhi isagoo ka baqaya naftirkiisa gaalada dhibi jirta dadka muslimiinta ah dhibkooda isagoo ka baqaya ayuu ku imaanaya ninkaas oo degdegaya oo khayr wanaag u degdegaya raba. Ama yakhsha isagoo Rabbi subxaanahu watacaala ka baqaya. Middaa Rabbi ka baqidda ahi marka way u badan mufasiriintu wey, Ibnu Jariir Dabari iyo keyrkoodba wey. Taas baana xoog badnaanaysa. Midkaa ku yimid oo isagu degdegaya oo haddana Rabbigii subxaanahu watacaala ka baqaya, wuxuu degdegaya adiga xamaasadii wanaaggaaga aad waddo macnaha sida uu macnaha u jecel yahay wey. Fa anta adigu midkaa isaga ahi talaha waad ka mashquulaysaa canhu xaggiisa wey. Marka nebigu waxa calayhi salaatu wasalaam taasu tagtaye mar labaad yaani kuu soo noqon. Waxay dhahay Caaisha waxaa laga wariyaa inay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu wax qarinayo aayaadkan uu qarin lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkan iyo xayadda midda ku jirta xataa suuradda la yidhaha muxuu ahaa suuratu Axzaabna waa la yidhaahdaa. Hadduu nebigu wax qarinayo aayadda suuratu Axzaab ku jirto Oo ah: waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi illah wa tukfi fii nafsika ma allahu mubdiihi wa takhsha annaasa wallahu xaqu an takhshaah. Wana imaan doontaa aayaddaasi. Waxay dhahay aayadda tan baa nebigu qarin lahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu wax qarinayo, laakiin soo duuduube, nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kasta maslaxada dacwadu ka shaqaynay. Maslaxadii dacwada buu arkay in dadka kan maanta hadday hanuunaan, odayaal waaweyn ay yihiin, dadkii kale faraha badnaa armay ku daydaan wey. Annaasu calaa diini muluukihim. Wayna dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeerba waxaa islaamay kaaba qabiilo. Kaaba qabiilka markuu islaamana qabiiladii dhameed baa la islaamay. Waryaa kamid talow ya wala xusuusti calaa kulli kusii fikra ahay. Ninka la yidhaha muxuu ahaa fulaan Athaqafi soo kuma jira isagu raggi qabiilka muxuu ahaa? Calaa kulli rag baa jiray ahay, soo xusuusa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu raje ka qabiyey madaxyaweyntanu hadday islaamaan oo dadku ay fiirsanayeen kuwa kalena waxa weeyaan. Laakiin daa'iman nebi ambiyada Ilaahay o dhan dadka raacaahi dadka ducafada bay ahaan jireen. Soo dadka ducafada ahi fitra saliimaa bay ku socdaan, jaah iyo wax kale ilaashaayana ma jirto wey. Waa taqaanaa Hiraqle markuu weydiiyey Abu Sufyaan. Abu Sufyaan markaasi muslim ma ah, waa gaal. Wuxuu ku yidhi: Maxamed ninka la yidhaha dadka raacahay ma dadka madaxdaaba mase waa dadka ducafada masaakiinta ah? Markaas waa ducafa, dadka liitaa raaca buu agteeda. Markaas buu yidhi: ambiyada Ilaahay saas baa lagu yaqaanaa buui. Ambiyada Ilaahay saas baa lagu yaqaanaa buui. Nebiyada Ilahay dadka raacaahi waa dadka masaakiinta wey. Muxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Wamaa aamanahe ya ilaa dhuriyatu min qowmihi, ilaa dhuriyatu min qowmihi calaa khawfi min fircawn wamala'ihim an yaftinahum. Dadka iska yararka ah oo iska carruurta, dhalinyarada baa rumay, dhalinyarada rumaysaa, dhalinyarada. Ninka madaxweynta daa'iman ninka hadduu madax yahay kursigaasu ilaashanaya. Maanta waxa caalamka dhacaya duwal islaamiya, nin baa laga kursigiisa u ilaashanaya, xataa hadduu fiican yahay inuu fiicnaantiisii oo dhan ku waayo kursiga inuu ilaalinaya sababteedu wey. Marka waa maxay? Kursigu ilaalinaya, jaah buu ilaalinaya, marka qaarkood kibir iyo isla weyni kale, waa nin lacag la wey. Adigoo marka saasihi inaad ag fadhiisatid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaad ag fadhiisatid oo iska faqiir ah oo wuxuu yahay aan jirin, oo haddana dadka ag fadhiya oo ay yihiin Bilaal iyo dad lamid yihi addooma aan xaqirno, yaa ruuxaas waxa ku hadla bay leeyihiin ahay. Am ana khayrun min hada alladhi huwa mahiin? Am ana khayrun walaa yakaadu yun buu leeyahy. Ninkaan waxba aan se muxuu ahaa Nebi Muuse xataa aan si loo hadlo aqoon buu leeyahy. Yaa miyaa maanta mas aniga maanta waxa aragta iskale buu leeyahy, kibir. Marka meel ay joogaanba waa saas ahay. Marka laakiin hadday nimankaasu islaamaan, inta badan dadku way ta'hiiriyaan, sida dadka lacagta leh dadku ta'hiiriyaan. Hadda maanta qof lacag leh hadduu shiikh noqdo, waxaa arkaysaa waxaanoo ka daba yaacaya oo dhahaya sheekh, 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 sheekh. Inta badan waxaa laga yaabaa inay maalka u daba socdaan, maalka, oo maalkaas mar qaarkood waa cajiib wey haddii qofku si fiican uga faa'idaysto. Nicma almaalu asaalixu lirajuli saalix buu nebigu alayhi salatu wasalaam yiri. Maal saalixoo wanaagsan baa khayr bato wey, oo hadda nin saalixoo wanaagsan u sugnaado wey. Dad fara badan baa Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku islaaxinaya. Haddaad madax tahayo, dad badan baa Ilahay ku islaaxinaya. Bal annaasu calaa diini muluuki, ummadda dhan inay ku raacday u dhowdahay haddaad ugu fiican tahay wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam rajada uu ka qabay ayuu nimankaasi juhdi badan ku bixiyey sal alla alay wasalam, waana dacwada iyo darteedu wey. Ninka acmaagaa nebigu xaqirimay calayhi salaatu wasalaam oo innaka lacalaa khuluqin cadiim ilah u ictiraafay. Waxyaabaha markaasi dhacay wala nimanka kan kibray oo saa kugu jeesjeesaya inaad ninkaasi waxa weeyaan darti uga jeesato, waxay ahayd dad khaas, arrin khaasa bay ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu qabsaday sala allahu alayh wasalam. Kallaa, marka waxaa nebigu waxa leeyahay ka joog, kallaa ha ka joog. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam ha ka joog leeyahay, ha ka joog ama ka joog nebiga calayhi salatu wasalaam wey, ha u noqon taasoo kale wey. Waxay dhaheen kallaa xaqan, waxaa xaq ay culimadu ay kallaa radcigaas inay tahay bay mufasiriintu u badan tahay wey. Kallaa ha ka joogo nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi mar dambe yaan u noqon wey. Innahaa kelimaadkaas ama aayaadkaasi tadkiratun waana wey. Faman axadkii shaa'a doonaana.
Dakara, wuu waantoomayaa, hu waxyigaasi Nebi Maxamed kusoo degay calayhi salaatu wasalaam waa uu ku waantoomayaa wey. Marka cid kastay marka waan u tahay wey. Marka zaman kastee la joogo, qofka daaciga ah waxaa la barayaa marka uu arko qofkan uu isla weyn yahay inaanu ku ahaanin diinta Islaamka weya, inuu isku ahaanin wey, oo iyaga uusan ka daba ordin wey. Iyaga intuu xaqa ay leeyihiin siiyo, la hadlo, u yeeriyo, khayrka u sheego, kibir iyo isbir ku arkana dadka ducafada masaakiinta usoo jeestaa la rabaa, ayaga wax baraa la rabaa. Walaal, culummadu mar kasta waa ka digtoonaa jira. Waxaa arkaysa intaasoo sheekh oo culummo waaweyn ah oo raggii markaasi madaxda ay leeyihiin kaale waxna bara, ay leeyihiin adinku imaada haddaa rabtaan. Imaam Maaliga ka mid ahaa, Cadaa baa ka mid ahaa, oo Bukhaari baa ka mid ahaa, oo la yidhi kaalay ilmaha wax ii bar. Markaasuu ilmaha hadday wax rabaan, wax baran rabaan, keen buuru jarsada dadka wax ku baranayaan, dadka wax ku baranayaan. Culummo inta u tegay wax barana waa la hayaa. Ibn Jazari muxuu ninka jazire iskaloo kale, laakiin khayr badan isna xikmad wuxuu argayey inuu halkaa ka soo galo, khayr badan iyo wanaag badanna waa ka sameeyey. Ayagana wax waa baryey, dadkii kalena kamaysan mashquulin. Marka calaa kulli xaal xikmad baa loo baahaya ninka daacigaha inuu isticmaaliyo wey. Maalinta ay munaasab tahay dadkan isla waaweyni inuu la hadaliyo wey. Ilahi subxaana watacala marka qofku ka soo nin rabo, maalin baa laga yaaba Ilahi subxaana watacala qalbigiisa inuu jilciyo, uu soo hanuuniyo. Inta isla weyne ay ku jiraanna inaanu dadka ducafada masaakiinta ah uusan uga tegin wey. Oonu imaan doonta Nebiga calayhi salatu wasalaam in badan oo la canaananayo oo leeyahay walowlaa an thabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan ya idan laadaqnaaka dicfa alxayaat, suurat Alisraa. Haddaan Ilaahay ku qabteenba waaba diintaada inay kaa leexiyaan, wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka leeyahay ya way ku sigteenba inayba kaa fitneeyaan wuxuu Ilaahay subxaana watacala kuu waxyooday, laakiin annagaa ku sugnay Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam wey. Marka haddii Nebi Maxamed saas la leeyahay loo canaananay sal ll salam, annagaa canaanta nagu socotaa. Isaga waxa weeyaan Ilaahay baa nagu siinaya dersi wey, oo Ilaahay baa xifdiyey, Ilaahay baa dhowray, Ilaahay baa karaameeyey, Ilahay baa akhlaaq fiican siiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa sugayo inuu mar kastaba xaq ku sugay, Ilahay baa taa qadara wey. Marka dadka la barayaa oo dersiga waa annaga wey. La rabo in dadka masaakiintaahi ixtiraamkooda la siiyo wey. Dadka masaakiinta hadda jeer iyaga lagu dhex jiraa wey. Inaad maantay waxaa arkaysaa nin baa nin maskiin ku yimaadana salaanta salaam daciif rudinaya iyo gafuur buuran. Marka qof lacag u yimaadana wuu kala furmayaa. Qofka miskiinka waxaa laga inuu taqi yahayo, warac yahayo, ahlu khayr yahayo, ahlu cilmi yahayo. Ahlu cilmi u imaanaya wuu xaqiraya. Waxaa laga yaabaa nin muqani oo heesa inuu yimaado karaameeyo, ama ninkan waa nin ciyaartooy karaameeyo. Sheekhi caalamka ugu cilmi badnaa hadduu yimaadana inuu iska yareysaa laga yaaba. Kaas marka diin xumo ku jirta wey. Laakiin qofkii diinta leh waxaa laga yaabaa axyaanan isaga naftirkiisu inuu karaameeyo cid aan karaamo istaahil, ihaanaysto cid aan ihaane istaahil la karaame aheed wey. Marka Ilahay ha looga boqo diinta tan wey, oo ciddii karaamo laha la karaameeyo, ciddii mudan inay ihaanaysantaha la ihaaneeyo wey. Mar kastaba qof kasta waxay mudan tahay oo xikmadda iyo maslaxada ku jirto, taas baa loo baahan yahay wey. Kalla inahaa, midaasi aayaadka iyaga ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu lagu soo dejiyey oo lagu citaabo, lagu dagaal, tadkiratun waana waaye. Faman axadkii shaaa doona dakara huwa kuwan sameeya midkaas iyo wax. Markuu leeyahay ninka la yidhaahdo Imaam Ibnu Jariir raximahullah, dakarahu hada ku jirtaahu waa altanziil ama alwaxyi wey. Inahaadaasu aayaadkaasna naftirkooda waxyi wey. Waxay marka culamada qaarkood leeyihiin inahaa Qur'aankan kariimka ah tadkiratun waana wey. Oo maxaa inahaa loo yimid haadan looga dhigay oo musanaha mu'anadka ahi? Waxaa looga dhigay dheheen tadkiro khabarka ahi sababtiis baa haa loo yimid inahaa, oo inahu tadkiratun lama dhihin ba inaha, laakiin isma diidana. Inahaa aayaadkaasi nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam tadkiratun waana wey. Faman axadkii shaaa doonaana dakara wuu ku waantoomaya hu waxyigaa nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo aayaadkaas ay ka mid yihiin. Culamada marka qaar waxay lemay faman ruuxii shaaa doonaa dakara wuu xusayaa hu allow xusaya, ilahay xusitaankiisu badinaya wey. Laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badan wey. Fii suxufin, fii suxufin marka inaad tidhaahdid waxa weeye faman shaaa dakarahu jumla muctarida wey, laa maxal min icraab. Kalaa inahaa tadkiratun waana waaye, waanadaasoo fii suxufin waraaqo ku dhex qoran weeye, Waraaqahaasoo mukaramatin, la karaameeyo, la maamuusa Ilahay agtiisa weeye, oo marfuucatin, waraaqahaasoo marfuucatin, la dahiray, la kor yeelay, waraaqahaasoo mudaharatin, la dahiray, waraaqahaasoo biaydii safaratin, safara iyo waxa malaa'ig wax qorta gacantooda ku sugnaatay, malaa'igta wax qortoo kiraamin, malaa'ig waxa weeyaan karaamaysan, la maamuusa ah, la wanaajiyo, malaa'igtaasoo bararatin, kuwa baariyaalaho Ilahi subxaanahu wa tacaala daacadiisa la yimaado. Iska ilaa marka meesha tan fii suxufintaasi waxay yidhahaan culummadu in la yidhaahdo tadkiratun taasi bay sifa ka tahay, ama la yidhaahdo fii suxufintanu waa waxa weeyaan khabar bay ku tacalluqdaa oo mubtadiisa go'an yahay, oo hiya aayaadkaasi ama huwa waxyigaasu fii suxufin, waraaqa ayuu ku dhex sugan yahay. Waraaqahaas marka kuwa malaa'igtu ay hayaanoo oo waxa weeyaan ku qoran yahay waxyigii wey nabiga lagu soo dejinay calayhi salaatu wasalaam. Waraaqahaasoo mukaramatin, la karaameeyey. Karaameyntu marka waa maxay? Waraaqo maamuus iyo sharfin kule weeye Ilahay agtiisa wey. Waraaqahaasoo waa maxay? Waa sifo kale haddana wey. Marka haddii la tadkiratun fii suxufin sifay ka tahay, fii suxufin macnaa waa maxay? Waa sifadii koowaad. Kaa'inatun fii suxufin wey ahay. Mukaramatin waa midda labaad, yani cafan, fii suxufin waa midda koowaad wey. Tadkiratun fii suxufin wey taas, laakiin mukaramatina musa ayaa waxay tahay muxuu ahaa sifadii koowaad ee suxufta, sifadii labaad marfuucatin, sifadii saddexaad mudaharatin, sifadii afaraad kaa'inatin biaydi safaratin wey. Waaya, saas weeyaan, saas weeyaan. Ama tadkiratun fii suxufin baa sifo waxay noqon kartaa tadkira, ama fii suxufin waa khabar oo mubtadiisa go'an yahay. Kalaa inahaa tadkiratun, waana weeye, waanadaasoo fii suxufin, waraaq ku dhex sugan, markaan sifo ka dhigna wey. Ama inaad tidhaahdid hiya aayaadkaasi fii suxufin waa markaa mubtada go'an ka dhigna meesha khabarkeeda macnaha isheeg ku tacalluqkan markuu yahay. Hiya aayaadkaasi fii suxufin, waraaqa ayay ku dhex sugan yihiin, waraaqahaasoo mukaramatin, la karaameeyey oo la maamuusay Ilahay agtiisa, waraaqahaasoo marfuucatin, la koryeelay. Koryeeliddu marka waa waxa weeyaan xagga sare hayiinoo waxa weeyaan dhulkaba marka hore waa ka qaadan yihiinba, xagga sare bayba ka imaanayaan wey. Ama la yidhaha marfuucatanu qadar iyo makaan intaba waa la karaameeyey wey. Waayo macna waa la kor yeelay. Waraaqahaasoo mudaharatin, la dahiray, oo xumaan oo dhan baa laga dahiray, nuqsaan baa laga dahiray, ziyaadad baa laga dahiray, shaydaan inay taabtaan baa laga dahiray, wuxuu inuu taabto dhan baa laga dahiray wey. Waraaqahaasoo biaydii safaratin, safaro oo waxa weye malaa'ig safiira ah oo Ilaahay safiire uu soo dirsaday oo khalqa uu soo dirsaday gacmahood bay ku sugan yihiin. Safiiradaasoo kiraamin, kuwa iyaguna wan wanaagsan wey. Safiiradaasoo bararatin, kuwa baariyaal Rabbigood subxana wa tacala adeeca wey. Safara marka waxay dhahen culamadu dhowr tafsiir bay siiyaan. Iska ilaali meeshan yaa waxyaabaha su'aal la iska weydii kara ka mid tahay. Safara in la yidhaahdo waa jamcu saafir wey, sida la yidhahda mogtahayo kaatib kataba la yidhahdo, xaafid xafada marka qaarkood loo yidhaahdo. Saafirkuna waa maxay? Waa qoray wey, waa kaatib wey. Waxaa lahay kitaabka sifrun baa sifrun bikasri siin, sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: mathalu aladiina xumiluu atawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Asfaarku waa kutub wey. Marka waa maxay wax la qoray? In marka la yidhaahdo safara macnaha waa kataba, jamcu kaatib, waa kuwa wax qora wey. Oo waxaabay qoreen waxaa ka midaba kitaabkan Qur'aankan kariimka ahi ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, Looxul Maxfuudka inay ka qoraan oo saa u soo qoraan, ku qoraan waraqaha kan iyaga ahi baa kamida qoraa yihiin. Wuxuu leeyahayu Ibnu Jariir Dabari tafaasiir badan markuu sheegay buu yiri: anigu laakiin waxaan rajaxaya in la yidhaahdo safarada tan waxaa laga wadaa waa jamcu saafir. Markaan safiir baa laga wadaa safiir. Safiirna waxaa la yidhaha buu carabtu dhihi jirtayu qofka loo diro inuu dad dhexdhexaadiyo, islaaxiyo baa la yidhaahdaa. Marka waa maxay? Waa safiiro Ilaahay xagga Rabbi laga soo diray, dadkii loo soo diray islaaxoodan u wada wey. Si hadda la yidhahdo ninka la safiirka la yidhaahdo dowladdaas danaheedu ka shaqeeyaa wey qolay soo dirsatay. Marka Ilaahay wuxu uu rabiyey ee addoomahan uu ka rabiyey Safiir buu Rabbi u soo diray. Safiirkaasna waxa weeye waa malaa'igtaas keenaysa wey. Malaa'igtaasay u keenaysaa ambiyada Ilahay, rasushaas u keenaysaa. La wixii Rabbi ka rabay dadka kan ku nool, makhluuqa kan ku nool adduunka kani waa kan wey. Wixii Rabbi subxana wa tacala ka rabay wey waxyigaas wey. Waayahay. Marka inta waa soconaysaa. Marka biaydii safaratin wey, waraaqahaasoo biaydii safaratin wey, mudaharatin la dahiray, waraaqahaasoo biaydii safaratin kuwa safiira ahi oo malaa'ig safiira ahi gacmahooda ku sugan wey. Ama safaratin kay katabatin wey, macnaa kuwa qoraa ahi oo wax qora oo qoraalka ku fiican oo malaa'ig wax qorta ahi bay gacmahooda ku sugan yihiin wey. Malaa'igtaasoo kiraamin wan wanaagsan, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal huwa idun Rabbi subxaana adeeca wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay khayrka wanaaggaasi saa u xifdisan oo ilaa qiyaami saa u xifdisan oo dadka xujo ku ah baa Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay waanada tan ku dhex bay macnaa ka mid tahay wey. Qutila alinsaanu, insaankii hala lacnadee, maa akfarahu, maxaa gaalnimo badiyey, maxaa gaalnimo badiyey insaanka. Min ayi shayin shaygaybaa xaggiisa khalaqahu Rabbi ka abuuray. Min nudfatin mani xaggeed, dhibic maniya xaggeedaa khalaqahu al Rabbi ka abuuray. Faqadarahu, markaas buu Rabbi subxaan jaangooyey. Uma intaa kadib asabiila waddadii buu yasar Rabbi u fududeeyey. Uma intaa kadib amaatahu Rabbi waa uu dilay. Fa aqbarahu, waana qabriyey, qabriga mid gala, mid qabri u saaxiiba ayuu ka yeelay. Uma intaa kadibna idaa shaaa, hadduu Rabbi uu doono inuu soo nooleeyo, anshar wuu soo noolay, wuu soo bixin wey. Kalaa lamaa yaqdi, kalaa insaanku ha ka joogo ya, lamaa yaqdi ma aanu gudanin oo ma aanu la imaanin ma amara wixii Rabbi subxaana wa tacaala amray wey. Waxa weeyaan maxaa u malaysaa qaybta tano waxaan ku darayaa qaybta dambe insha Allahu tacaala. Qaybtan baan ku dheeraanay, laakiin qaybtan dambe insha Allah waa socodsiin doonaa. Marka bal halkaasaan ku joojinaa. Marka kiraamin barara baan ku joojinaa. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.